Adiga kan soo fadhiiso, kan ka shaqaysi adigana.
Qaba abti hilib gareeya.
Dhib male. Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaali weyn meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar oo ku sugan magaaladaasi Columbus ama Gahana, waa magaalada Columbus, gobolkaasi Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Waxaan la joognaa hooyo Faadumo oo dhashay wiilka la waayey raq iyo ruuxba, waan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynay inuu usoo nabad celiyo kuna soo celiyo qoyskiisa iyo gurigiisa iyo ummaddiisa iyo jaaliyadiisa iyo Soomaali weyn, dadkiisa Soomaaliyeed oo halka kan hiil iyo hooba la garab taagan sidii wiilkaas loo heli lahaa. Oo aad u jeedaan dumarkii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa oo muddo aad iyo aad u fara badan iyo maalmo fara badan iyo habeeno fara badan ku dhafray una daalay sidii loo heli lahaa wiilka kan Soomaaliyeed oo anigu aan ahaa macalinkiisii. Halkana ay fadhiyaan gabdhihii la dhashay, aad u jeedaan ay hayaan sawirkiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala inay baryaan oo u soo baryaan hooyo iyo nafteennaba iyo kulligeenba in Allah kulligeenna xifdiyo meel kastoo aan caalamka ka joognaba, ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo ciyaalkeenna iyo dhallaankeenna iyo waalidiinteen iyo kulligeen iyo qaraabo iyo ehelna meel kastoo ay joogaan uu xifdiyo. Hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed waa ay ku dayacan yihiin dal iyo dibadba: dhimasho, kufsi, dhac, boob, dil, afduub, xarig, daroogo, dariiq, qurgooyi, qarax, qaracan, magafe, meel daran iyo baas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan keenay dumarka Soomaaliyeed iyo caruuraha Soomaaliyeed oo qurbaha ku dayacan, ragga Soomaaliyeed oo nabad u diiday iyo hooy iyo hooyashaba, hooyooyinka Soomaaliyeed oo buulalkoodii ku qarxinaya, ku gubaya, dagaal sokeeye iyo colaadne ka abuuraya dalkoodii hooyo ee sokeeye. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala hooyo Faadimo Muxamed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee kale ee halka kan saad ujeedaan fadhiya una fadhiya sidii loo baadigoobi lahaa loona heli lahaa wiilkaas wiilkeenna ah. Soo dhawow, hooyo Faadimo. Adeer, saan u qabaya marka halkaan fadhiisanaya u dhawanaya. Hooyo Faaduma waa tanaa, walaalayaal. Wax yar iftiinka saa ku fadhiisa, kitaabkaas ka qaada. Hooyo Faaduma waa tanaa, walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada Zoomka. Hooyo Faaduma, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka maqan waa kana, waa wiilkeennii.
Wiilkaasa iga maqan oo 17 jir ah oo Mondaydii lasoo dhaafay fakaday, asagoo xanuunsan iga cararay. La yiri lake buu ku dhacay biyo, biyihiina laga baaray lagana waayey. Intuu biyihii markii laga waayay kadibna wuxuu galay guryaha gaalada, houseska gaalaa gacanta ugu jiraa. Waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa sida la filayo, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa, Soomaali weyne, inaad iisoo duceysaan. Waa wiilka keliya oo halkaas wiil aan dhalay oo laygu arko. Inaad faatixada igu martaan, iina soo duceysaan in gaalada gacantooda Ilaahay iiga soo saaro, isagoo nabad qabana Ilaahay iridka iiga soo geliyo. Ilaa iyo haddeer baaritaan xooglaa socdo, gaaladu haysaa. Soomaali weyney community kulli waa la baadi goobay. Ilaa hadda wax aan hayno male, rug iyo rag wuxuu meeluu ku dambeeyo, nolol iyo geeri. In Ilaahay iisoo sahlo, iigu soo duceeyo, Soomaali Maxamedey.
Dumarka Soomaaliyeed ee na daawanaya dunida dacladeeda iyo ragga Soomaaliyeed, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Oo waatana hooyadii Soomaaliyeed. Fadlan kulligiin share gareeya, gaarsiiya caalamka. Fadlan share gareeya kulligiin oo gaarsiiya caalamka oo dhan oo idil haddii Ilahay ku idmaayo.
Waatana hooyadii Soomaaliyeed oo wiilkeedii u lumay. Hooyo Faadumo Qorax, kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Faadumo Maxamed Xirsi.
Soo fadhiiso.
Waxaan ahay
Fadhi, meeshaada fadhiiso, meel fadhiiso, meeshaada.
Waxaanan ahay dariskeeda.
Kor u hadal.
Waxaan lay dhahaa Faadumo Maxamed Xirsi.
Haye.
Waxaan ahay gabadha dariskeeda, waxaanan ahay habaryarteed. Waxaa naga lumay wiilkaas oon raadinayna ilaa iyo Mondayda hameenkeedii ilaa iyo hadda galabta mana hayno. Raq iyo ruux.
Isticmaala idinkuna Duuba idinkuna.
Raq iyo ruux ma hayno. Waa aad bay u xanuun badan tahay qof sii cad oo maqan odan geeri iyo nolol midna ku ogeyn. Raadaan qaadna male, meelaan galla male, meelaan raadina male. Biyihii anagu ma geli karno. Aad baa kurba noo haysaa tiro badan. Ilaahay noo soo barya, nalana gurmada. Soomaaliya, waxaan rabnaa inaad nala gurmada.
Aaway culummadii? Aaway culummadii? Waa dadaaleen baan maqlay culummadii meeye, laakiin jaaliyadii aaway? Ma shantan hooyo keliya?
Dad badan baa noo yimid.
Laakiin sidii la rabay.
Dad badan baa noo yimid, laakiin sidii la rabay naloolama gurman. Ummaddii sidii la rabay noolama gurman, sidii la rabay nolooguma imaanin. Roobab badan baa da-ay, biyaha soo fatahay, askartii saasay nagu yidhaahdeen, annagaa gallay nagu yidhaahdeen, chiefkii waa noo yimid. Dad badan baan aragnay, laakiin sidii la rabay wiilkii looma raadin. Soomaaliya, fadhigaa laga kaco. Qof walba oo meel cidla in bahal ku cuna ma ahan, waa in la isla gurmado.
Soona duceeya. Ducadiinana waa laga maarmaan. Waa inaad noo soo duceysaan Ilaahay inuu wiilkaa noo sahlo isagoo nabad qaba. Soomaalida kuliba gaar ahaan ku nool Columbus waa inay garab istaagtaan oo maaragtay wiilkii aad ila baada goobtaan oo dhan walba garab. Waxaan u baahanahay garab. Marka communityga Soomaalida, gaar ahaan Columbus ayaan ka hadlayaa. Soomaali Maxamed ee meel kastoo adduunyada dacaladeeda Igu soo duceeya Ilaahay idinkiisa.
Teleefonkii sheeg, teleefonkii sheeg. Teleefonkaaga sheeg.
Teleefoonkaygana waa igala soo xiriiri kartaan 614-432-6119. Qof alle qofkii maqla oo hela telefoonkaas ha igala soo xiriiro.
Wiilkan waxaad qiyaasaysaa inuu asagu dhalinyarnimo ay qaaday oo uu meel jiro, mise waxaad aaminsan tahay inuu la afduubay ama qof sasabtay oo kaxaystay oo guri meel ku haysto? Maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa oo aan 100% aan ku qiyaasay in wiilka guri house uu galay oo guri house lagu haysto.
Dami.
Gaaladan qaarna waa fiican yihiin, islamarkiina intay soo qabtaan ay booliiska u dhiibaan oo dhaa qofkaanaan helnay.
Internetka xun. Wifi miyaa leedihiin? Ma leedihiin? Ya.
Booliiskana wuxuu geeyaa isbitaaladii.
Haye.
Sidaas ayuu maaragtay ay u badan tahay. Dadka qaarkiis ayay sameeyaan, laakiin gaalada qaarkeed waa dad jiro daawo qaata, guriga iskaga xiranayaan, gurigay ku haysanayaan, gurigay ku torture gareynayaan oo ku dhibaateynayaan. Marka midkii qofkii kusoo aada ma garan karno. Houseskaasuuna galay, biyihiina waa laga waayay, dad buu gacanta ugu jiraa, gaaluu gacanta ugu jiraa. Ilaahay gacantooda ha iiga soo badbaadiyo, Ilaahay nabad ha iigu keeno. Iisoo duceeya Soomaaliyeed, ducadiina waxay taraysa, ducada iigu soo kaba. Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa inuu caafimaad qabo, nabad qabo, gacanta gaaladana Ilaahay iiga soo badbaadiyo, Ilaahay idankiis taasaan ka rajeynaya. Biyihiina waa laga waayay, waana xanuunsanaa. Nin xanuunsan oo weliba Ilaahay ku xiran buu ahaa oo tukada asoo xanuunsan. Baari buu ii ahaa. Halkaas wiilaana laygu arkay. Faataxada ii soo mara, ii duceeya, ducadiina ii duxaysa oo ii soo baxaysa. Ilaahay qofkuu baryo gacmihiisa u taagto, Ilaahay ma qadiyo biidni Illaah. Taasaan ku rajo weynaa.
Waxay ku leeyihiin dadkii o dhan, Allah soo sakhiro, Allah wiilka soo celiyo, Allah Ilaahay ha soo nabad celiyo. Wiilku miyuu xanuunsanaa baa la weydiiyey.
Haa, wiilka isbitaalaan kala soo baxay, Children Hospital baan kala soo baxay. Bishii January 9-keedii ayaa uu xanuunsaday. Ilaa January 9-keedii ilaa up to now, week ka hor ayaa isbitaalka dhan ka soo baxnay. Wuu xanuunsanaa.
Qur-aanna waa la saaray.
Qur-aanna waa la saaray. Mar alla markii qur-aan la saaro ayuu carari jiray, biyahu raadsan jiray, riverka iyo hawdku aadi jiray, waa laga soo celin jiray. Laakiin markaan waa lagu waayey. Siduu nooga dhaqaaqay, ruq iyo raq meeluu jira ma garanayno. Nolol iyo geerina kuma hayno. Haddaan geeri ku heli lahaa, waaba duugan lahaa, waan samri lahaa. Laakiin qof nooloo kaa tegay oo xanuunsanaa oo haddana dhulkuna waa dhul gaalo, houses waaweyn bay leeyihiin. Qofkii helo kusoo garaaca gurigay gashanayaan, basementigay ku xiranayaan. Marka wiilkii biyihii waa laga waayey.
Gaaladan Ilaahay iga soo qas, Ilaahay iga soo kaxeeyo, Ilaahay awoodiisa ay iga soo wado. Waa nool yahay wiilkan. Gaala haysata, gaalo gacanta ugu jiraa. Ilaahay gacanta gaalada Allaha iiga soo kaxeeyo. Ilaahay gacanta gaalada Allaha iiga soo badbaadiyo. Ilaahay awoodiisa Allaha iigu soo celiyo. Marka taasaa ay haysatee, faatixada iisoo mara, iisoo duceeyo walaalayaal. Ducadiina u baahanahay maanta, ducadiina ayaan u baahanahay. Iisoo duceeya. Wiilku waa 17 years old. Iskuulkii hadda dhammeyn lahaa 2 bilood uga horta high schoolkii. Caafimaadna ma uusan hayn, laakiin saasay tahay Ilaahay wuu ku xirnaa.
Lasin Academy bag, bagga muxuu ka doonay marka?
Halkaas uga xiray gacanta waxa uga
Bagga muxuu ka doonay? Ma ku cayaarayey?
May, maba ku cayaarin.
Hee.
Qur-aan baa la soo saaray. Dadkii Qur-aanka soo saaraa guriga ii keenay. Markii guriga lasoo geliyo, dib u carar u baxay.
Ma laga daba ordo?
Wiil baa ka daba orday, neighborkan ku garaacay. Wiilkaa ii eryaday. Wuxuu yidhi meeshaan miriqdiisa iigu dambeysay. Waana hawd, waana parka, habeen mugdi ah, lake baa mara.
Ma habeen bu carara?
Habeen buu cararay, 11 o'clock habeenimuu cararay. Last Monday bay ahayd. 6 bilaa kasoo wareegatay. Nolol kuma inuu nool yahay, inuu dhintay, midna war umahayn.
Markuu biyihii dhex galay uu wiilka ka soo meeshiina waxaa loogu tagay kabihiisi iyo sarwaalkiisii.
Hadduu biyaha dhex galay.
Biyaha biyo dadka liqi kara ma Biyaha xudunta kuga eg waaye.
Biyo liqi kara maaha. Markuu
Ninkan 6 feet buu ahaa. Biyihii gaalada.
Biyo yaxaas lehna maaha.
Biyihii ma laha, yaxaasna ma laha.
Meel yaxaas lama
Biyaha dooman baa la geliyey.
Wiilkan waa xanuunsanaa.
Dooman baa la geliyey biyaha. Doomankii baa baaray.
Ya.
Doomankii baa baaray.
Wuu xanuunsanaa, haye.
Biyaha hadduu galay arano meel alla meel aad u sheegi karno.
Haye.
Biyihii waa laga waayey.
Biyihii gaaladii waxay dhihin biyihii waa ka waraadinay, dooni waan gelinay.
Afar doon bay geliyeen.
waan marinay. Haddii wiilka meeluu jiro, Soomaalida Columbus ku noolaa laga rabaa nala raadiyaan.
Madaxda jaaliyadda, culummada, ganacsatada, ragga, dumarka, dhalinyarada, ardada jaamacadda.
War yar iyo weynba Soomaalida waa rabnaa.
Soo baxad leedihiin, soo baxad leedihiin.
Istaaga u baahannahay.
Yah.
Maanaan fadhiisan sidii ilmaanaga duurkay jiraan, weli waa maqan yihiin.
Waa dumarkii xaafadan miyaa idinku tihiin?
Caruur yar yar baa wareegaysa. Dadkii male, raggii male, dumarkii male, waaweynaa dadkii badnaa male. Caruur yar yar baa ilaa maalinkii wareegaysa, dad yar. Soomaalida halkaan degana waa dhowr boqol oo kun.
Maxaa waxaase kale ma ficila? Mar hore waxaa loo baana banaanka in la keeno wax walba dadka soo yaacaan.
Waa nimid Banaankaa nimid, community baa noo yimid.
Intaan Hadda meesha anigu waa
Horseed baa noo yimid.
Intee beri baan hadlayna?
Intaasoo beri baan hadlayn. Caruur yar yar shala baagagaan aadna, caruur yar yar baa hadlaysa. Dee dhowr dumar haa taagan, qof baa maqan oo dariiqa lagu waayay. Xataa qof hadduu dhinto waa laga samraa.
Hadda sidaas wiilkaas u gashay, hadda haddaad u gelin lahayd wiilka, geeriya nolol waa laga heli lahaa.
Xataa Six News baa yimid oo na duubay, mana una soo daynin, nalagama soo daynin news.
NBC 6 News aa yimid. Waa waxaa yidhi mar labaad duuba. Marka wrong information markii hore ay geliyeen, ay dhaheen familigiisii oo la dagaalamay oo intuu cararo biyo isku tuuraa la yidhi. Ma aysan dhihin qof jiran. Information ma aysan, wrong information ay naga geliyeen. Newska mar labaad noo yimid, chiefkii magaaladan xukumay, booliiska dhan xukumaa noo yimid, wuu noo dalbay. NBC Newsaa yimid, waa naga duubeen. Sawirkiisaan haynay, xataa saasay uga duubeen. Nama aysan soo gelin. Wax xaqaanu helnay ma jirto.
4 beri, 5 beri bayna soo gelinin oy cidlo tahay. Subxaan Allah, yaa Rabbi, Ilaahay wiilkaa noo
Noo Soomaali Maxamed, noo duceeya, noo duceeya, ducadiina na anfacaysa.
Maxaad?
Duca iyo gurmadba waa rabnaa in nalala dadaalo oo nalala goobaan rabnaa oo nalala dadaalo, naloo yimaado.
Gurmadkiina-
Subxaana watacaala asaa awoodda iskale.
Ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, ganacsatada, culum, qaybaha kala duwan.
Haa, dadku intuu noo yimaado, ha nalala goobo, magaalooyinka ha nalala galo, dadka ha nalala galo, askarta ha naloo dalbo, ha nala raaco.
Sax.
Maa in qof baa naga maqan, qof ka maqan yaho sii cad yahana xanuunkiisa waa garan kartaa.
Oo nolol iyo geeri midna lagu hayn.
Waa garta.
Talo Ilaaha ku filan, Ilaahan tala saartay. Rabbiga subxaana watacaala tala ku filan. Tawakal cala Allah wakafaa billah wakiila. Arrintan wiilkan Ilaahay baan u xil saartay. Soomaali weyna ducaan ka rabaa.
اللهم يا الله يا الله، اللهم استجب دعاءنا، اللهم رده إلى أهله وإلى بيته ردا جميلا. إله soo celi oo qoyskiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo hooyadii iyo habaryarihii iyo gabdhihii la dhashay, walaalihiis ahaa, Ilaahay uu soo celi subxaana wa taala. Intaana hooyo, rag iyo dumar halkan baa la joogaa. Ilaahu rabbiyo wiilkaas soo celi, Ilaahu soo sakhir, Ilaahu soo fududee. Soo gala walaali.
Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, yaa Allah, yaa Allah, wiilkaas xanuunsan soo celi. Ilaah wiilkaas hooyooyinkiisi waaridkiisa soo celi. Ilaah weelkiisa u soo celi. Saa u qabaadeer. Ilaah u soo celi wiilkaas. Ilaahay u soo celi, yaa Allah. Ilaahay u soo celi, yaa Allah, biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaah waata wiilka hooyadiisa Ilaah u soo celiyo, hooyadiisa iyo walaalihiisa, Soomaali weyn iyo dadkiisa iyo ehelkiisa. Ilaahayow dumarkan, war raggii aawaye? War ma dumarkan keliyaad noloshii aad ku fiirsanaysaan? Meeye raggii Soomaaliyeed? La xawla walaa quwata illa billah. War idin aaway? Xaggee jirtaan? Where are you at?
Soo fadhiisa kursi wadaadkaa fadhiya.
Meeye? May fadhiyaan, may dhulkan fadhiya, may dhulkan fadhiya. Ii fadhiya. War raggii aawaye? Halow, maqal ma jiraa? Soo baxa kulligiin, jaaliyadda qaybada kala duwan. Wiilkii aan goobno, aan la xiriirno countiyada kala duwan, xaafadaha kala duwan ee Franklin County, Dublin iyo Albany iyo Grove, New Albany iyo Grove City iyo Gahanna iyo Westerville. Kuwii kale maxay ahay? Waa iga lumta. Waxay war ilaa Hilyal iyo Dublin tiri adar magacyadooda sheega bal.
Warrington, Westerville, Gahanna, Ohio.
Hooyadii dhashay wiilka waa tana.
Waa badan yihiin, ma tirin karnee. In la soo gurmado unbaa la rabaa. Ma tirin karno annagu magacyadoodee. Waxaan u baahnay in dadka kolley dadka dhex mara wixii kolley qofkii dhinta waa laga samraa, laakiin kolley inaan socod ku samirnaan rabnaa haddaan helnay.
Dowladda ma lala xiriira Maraykanka?
Dowladda waa lala xiriiray, haa, waa lala xiriiray. Chiefkan noo yimid maalin baan meesha biliiska tagnay Gahanna, Xasan Dheere iyo tageen. Markay tageenna way noo yimaadeen maalinka dambe. Xasan Dheere xataa waa noo yimid maalinkii labaad. Kadibna waxa weeyaan wixii way soo tari waayeen, doomaan gelinay dheheen. Meeshii weli ma qanacsanin. Biyihii baan hadba sida wiilkii oo ka soo baxayo inta tagno saas u honqolocsanaynaa. Waxaan qaban karnana male, laakiin inaan samirnaan rabnaa, samir inaan samirnaan rabnaa, nalala gurmado.
Fartuun Dhaga hor waxay tiri: "Ilaahayow hooyooyinka kurbada ka qaad oo asagoo nabad qaba u soo celi qoyskiis." Ayaa waa la duceeyey, idinkuna duceeye. Maxaad leedahay, hooyo?
Aniga Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas wiilkeeda Ilaahay igu soo saaraa.
Haya.
Abuurtan Ilaahay soo celiyo.
Salaam adeer. Madaxda soo gal, soo gal. Wax khabara in la keenay bal noo soo sheeg.
Wiilkaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa isagoo nabad qaba Ilaahay inuu gacanteena kusoo cesho.
Waa gartay.
Gabadhaasna walwalka Ilaahay uu ka tiro, asagaa walwal tiro ah.
Walwalka Allah ka
Waa gartay.
Walwal tiro asaga, walwalka Ilaahay ka tiro. Asagana geeri iyo nolol midka Ilaahay ugu talagalayba Ilaahay inuu bayaanso ayaan ugu talagalaynaa asagana.
Jaaliyadda maxaad leedahay qaybeeda kala duwan?
Jaaliyadda waxaan leeyahay, waa ka seexateen wiilkan, mana loo dadaalin. Waa in loo dadaalaa, idaacadaha oo dhan laga soo daayaa warkiisa. Waa in meel cir iyo dhul in laga maqlo waaye, sida bini aadamka kale dadkooda ugu dadaalayaan waa in loogu dadaalaa.
Madaxda gobolka lala xiriiro, ilaa guddoomiye, mid gobol, mid degmo, mid xaafadeed.
Meel kasta waa in loo Idaacadaha annagaa fiirsana jira, maxaa tviyaalka oo dhan weli wax isku soo daynaya ma arag. Wiilkaa musawirkiisa kuma arag. Wiilka ha loo dadaalo, u sheeg idaacadaha waa in loo dadaalaa.
Tiina laga duubay baan bal la soo daynin tu kale u keenay.
Lama soo daynin. Aniga waxaan la yaabana TV-ga waa fiirsaa weligay.
In yar bay soo daayeen. Yar baan ka aragnay.
Yaa walaal?
Wax yar bay soo daayeen.
Wax yar baa Xataa kama arag.
Oo intee oo kale ah?
Annaga wax yar habeenkii
Bas baa aragnaa annaga.
Ma wax yar sawirkiisa soo geliyeen? Ha, ma news caadi geliyeen?
Idaacaddii noo timid lama soo daynin.
Maya, gabadha waxay tiri wax yar baa la soo daayay tiri. Maxaa la soo daayay adeer? Maxaad aragta adigu?
In yar baan ka aragnaa annaga.
Oo ah maxay lahaayeen?
Way ahayd.
Wiilkaasoo lalaayo
10 TV oo first day waa markaas.
10 TV ma waa
Wiilka sawir ma arag.
TV-giisa kuma musawirkiisa meesha kuma jirin.
Laakiin way sheegeen wiilka magaciisa iyo tilmaantiisa. Ya, waxay dhaheen wiilkaasaa maqan.
Anigu kolley ma arag been ma.
Gabdhahaana marka arkay, waa arrintaas way jirtaa marka.
One days, one days wey.
Waa garta.
Waa maalinka hore markay wrong informationka geliyeen ay dheheen reerkoodu ka carar.
Ha argument.
Maya, maalinkaas.
Ya, maxay dhaheen?
Reerkoodu ka carar been bay naga sheegeen. Waxay dheheen wiilka
Ma argu muran baa jiray dheheen?
Muran reerkooda ka dhex dhacay.
Ha, hadda ma waxaa jiray dad newska warkaas bixiyey?
Lagu xiraa xataa u xiray. Bahasha dhakhtarka lagu xiraa gacanta laga soo xiriyey.
Ya.
Waxayna kala soo baxday Ka hor bay dhakhtarka kala soo baxday.
Ha laga fiirsado.
Friday night, Friday morning ee dhakhtarka gabadhan kasoo bixisay. Wax wiilkan sawirkiisa meesha keliyana male, wax sheegayana ma arkin. Newskana sawirka saana laguma arkin. Hadda soo sawirkiisa ma arkin dabcasa?
Ha.
Sawirkiisa newska laguma arkin.
Laguma arag, mana la gelin. Anigaa kuu sheegayo, anagaa
Keen, soo dhawee.
Magacana ma la sheegin, sawirka lama sheegin, cunug wax sheegayana ma arkin. Kaca meesha oo gelgeliya meelaha.
Cunugan ma loo
Waa gartay.
7 days.
Hurdaayo toos baad leedahay.
Masiyaa haddii newska oo dhan la gasho, haysta hadda la sheegaya waa keeni lahaa.
Haddii maanta hadday walaashay
Sax.
Yaa waa isku taawan.
Waa gartay.
Naagana wiil dhalna ma jirto, nin kastana waa aabbo.
Waa gartay.
Haddii ilmaha haloo kaco wiilka.
Waa gartay.
Tookaas.
Shuqul Talyaaniga hala daayo, laisku daawanayo dhibka iyo qaracanka iyo qaxarka.
Iyo qax iyo gaalada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Allah. Haye walaaley, maxaad leedahay adigu shiikhadan? Wejigaaga ma muuqda hadal, wiilkaa muuqday hadal.
Wiilka Ilaaha soo sahlo, hana loo dadaalo in wiilka gabadha ha loo gurmado, looma gurman, ha loo gurmado.
Waa gartay.
Waa kaasaa jaalada Soomaaliya waa fara badan tahay, ha la gurmado insha Allah, iska carqabsano, hana la isku gurmado. Qof walba beri bay ku dhacaysa, waana qadar waxaana.
Waa gartay.
Marka la isku soo baxo, rag iyo dumar, Ilaahayna wiilkeena soo saaro, hala duceeyo.
Aamiin.
Salaamu calaykum.
Haye, sheekhadda sharafta leh, maxaad leedahay walaal adigu?
Haa, waxaan leeyahay walaal, wiilka Ilaahay subxaana watacaala inuu soo fududeeyo.
Sawirka soo jeedi.
Insha Allah baa Ilaahay ka rajeynaynaa, hooyadaana Ilaahay caloosha u qaboojiyo iyo annagoo dhanba waan ka wada xunnahay.
Waa gartay.
Marka dee in loo gurmado wiilka, ragga dumarba loo qabo.
Waa gartay.
Saasaan leenahay, Ilaahay soo dhaweeyo insha Allah.
Aamiin. Walaalle, sawirka u dhiib, Ilaahu ka aqbal. Walaalle, maxaad leedahay adiguna? Yaa ducee adiguna walaalle.
Ilaahayna soo sahlo.
Yaa walaalle.
Gabadhan may seexan ilaa inta hadda dhowrka casho u maqan yahay, wallahi anagaa daris.
Way soo jeedeen.
Waa intii waa raadin sida waa markasta xaafadda waa imanaysa.
Sax.
May seexan ilaa dhowrka casho qaraxan iyada iyo caruurteedu.
Yaa.
Gabadhan iyo caruurteeduba.
Sax.
Reerkuna si fiican bay iyada u garanaysaa, ciyaal ilmaha wiilka si iyadoo yar bay garanaysaa, soo maahan? Ha, dhalashadiis bay garanaysaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Iyadu waa qaraxan baa, aad bay qaraxan u tahay.
Waa gartay.
Ilaahay soo sahlo, carruur waa.
Maba hadli kartaba qaracanka dartiisa. Yaa.
Gabadhaas waa un hooyo wax dhashay ma ogiye, meesha igo Ilaahay baa sheegay.
Yaa.
Ilaahay baa sheegay.
Jaaliyadda qaybeeda maxaad leedihiin kala duwan, raggii, culummadii, ganacsatadii?
Culimadii iyo maxay tahay community-ga iyo loo wada kaco.
Yaa.
50-ka state hala geliyo missing uu yahay.
50-kaba.
Meel kasta la geliyo insha
50-ka state hala geliyo.
Waa gelisaa in wiilkan in la raadsho geeri iyo nolol.
In geeriya nolol.
Kole anu shala gabar cadaan ma aragtay, Facebookan ka arkay igu tiri, ma arag, Facebookan ka arkay.
Missing waa kaas walaalayaal.
Guriga ku xiran yahay sida la sheegayo.
Yaa.
Ilaah guriga Adigu adaa Rabbi.
Soo jeedi bal. Soo jeedi sawirkiisa.
Adoo Ilaah guriga.
Ma gurigu ku xiran yaa la yidhi?
Maya, maya, anaa kuu sheegay.
Maya, macnaha meeshuu ka tagay fiiri.
Yaa.
Qof baa haysa watay la yiri.
Qof baa watay.
Haa, naagtaa la sheega saas.
Waxaasi waa wax
Naag baa maqaayada soo gashay.
Yaa.
Inaa lillahi ma maqan bato.
Ma galabtada taaniga soo yeertay.
Kabihiisa.
Maxaa la qof baa watay?
Kabihiisii
Wiilkii aba ka daba orday.
Yaa.
Wiilkii ka daba orday.
Dhib male. Maxaa tir kabihiisi hee? Maxaa tir kabihiisi hee?
Webiga og yaalla.
Kabihiisa.
Ma labadii kabood?
Iyo surwaal.
Iyo biyo iyo sarwaal.
Iyo surwaalkii.
Haa.
Wiilku wuxuu yidhi anoo daba orday usaa inta isaga sibu biyaha gala, waana mugdi. Markuu aan ka daba kaala kaala irina, wuxuu yidhi waa waayey miriqdiisii. Wuu soo noqda marka uu noo yimi, telefoonna ma wadanin wiil ka daba orday.
Wiilkiiga haa.
Hadda yaxaasyo ma leeyahay meesha mise male?
Maya, maya, waa leegagan yaryarkaa maarata xaafadaha.
Yaxaas ma leeyahay?
Ma Anagu ma garanayno inuu yaxaas leeyahay
Wallahi ma naqaano. Hooyada ma jiifa, annaka maana jiifa.
Maya, xaas ma laha.
Waaya, Ilaahu soo sakri yaa Allah. Faadimo Qorax, maxaad leedahay Faadimo Qoraxay? Soo jeedin sawirka.
Waxaan leeyahay intaan la wariyo, Allah soo sahlo, Allah soo sahlo, waa baadi maqana, Allah soo sahlo, Ilaahay soo sahlo, hala gurmado, hana lala raadsho. Howlaha iyagii oo dhan waa seegnay, waa hurdo seegnay, waa taagan, waxaan qabanaynana male. Dhowr qof baan meesha ku tagnaa. Dadkuna wuxuu wax ku raadiyaa isagoo badan inta isu yimaada inuu wax goobo.
Oo waxa weeyaan askarta xataa iyo dadka bini-aadanka oo nala degan oo waddanka degan xataa waana tixgelin lahayn haddaan badan nahay oo wareegna, xataa guryaha waa garaaci lahayn haddii askaru nala socdo, dad nala socdo. Ma garaaci karno, qof walba intuu meeshaas kaa dhugtu kaa tegaya, dhowr qof baana iyo carruur yar yar.
Sax.
Ma fiicna waxa.
Marka raggiiyow soo baxaad leedahay.
Xaafadaha leega ka
War Soomaali weynay soo baxa, waa Columbus Ohio joognaa.
Boostadaan gelgelina waraaqihii, laakiin qofkaad gurigiisa ku garaacda intuu halkaa kaa dhugto kuu soo bixi maayo.
Bixid ma ka hadlaayo, banaanka xaafadaha banaanadooda.
Boostadaan ku gurna shala aniga gabdhaha kanu inta xaafadaas dhan oo hawsaska wax yar ma oge, dhowr boqol oo warqadood baan u qaybinay waxaan gaari karnay.
Ma waxaad leedihin ragga, dhalinyarada, cududda, odayaasha, shuyuukhda, masaajidyada, kulli hala soo baxo?
Waa la Hala soo baxo.
Ganacsatada. War wiilkii hala baadi goobo.
Weli waxaan rabnaa inaan carradii weli waxaan leenahay, raq iyo ruuxba
Yaa.
Waa in la raadshaa.
Waa in la raadiya.
Ma la hela?
Haddii la heli lahaa.
Waaba farxay, insha Allah waa la helaya.
Maxaa la soo sheega?
Ma wiil adeer u yahay ii yimid.
Ah, yimid.
Cali Tawaad baa ku yimid.
Qoladii hadday ay sheegaysaan caawa.
Ya Allah ya Raxmaan, wiilkaas soo sakhir, ya Allah ya Raxmaan. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Ilaahu soo sakhir wiilka kan. Soomaaliya soo duceeya, ree Ohio, Columbus, fadhiga ka kaca. Hooyooyinkii qurbaha waa ku siceen, waa daaleen, waa rafaadeen. Mid dhinta, mid xabsi gala, mid la waayo, mid daroogo ka dharga, mid homelessa, mid maaragtay xabad lagu shaandheeyo. War hooyooyinka Ilaahay uga baqa. War raggiyow, war xabadda dalkiina ka daaya. War waa la soo socdaa, qurbihii waa lagu silcay. War idinkaa soo qixiyey. War joojiya xabadda, Ilaahay ka baqa. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah.
Soomaaliya lagu qaxay oo lagu silcay oo ku silceen ay xabadda ku wadaan. Halkan waxaa ka daranta Soomaaliya taal.
Soomaaliya taala ka daran.
Ya.
Allaha noo naxariisto.
Ya.
Ummadda naxariis Allah ku beera.
La hadalo, Ilaahay ka baqa dheh.
Xabadda naga joojin lahaa waa noqon lahayn soo ma?
Yaa walaal.
Hadday xabadda naga joojin lahaayeen, waddankaygaan ku noqon
Hee.
Ragga Soomaaliyeed xaqa Allah.
Xaggee ku noqon lahayd?
Waddankeeni Soomaaliya.
Ragga Soomaaliyeed xaqa Allah.
Ma hadday xabadda joojiyaan oo heshiiyaan oo Ilaahay ka baqaan?
Haa, iyaga halkaana keenay. Nimankaasaana keenay wixii xunxun.
Innaa lilaahi wa innaa
Iyagaan u haysan.
Ya.
Ragga Soomaaliyeed xaqa Allah.
Waaya.
Annagaa idin dhalay.
Soo jees, haye.
Naaskaan idiin dhignay.
Haye, haye dheh.
Dhegayso.
Haye.
Annagaa idin dhalay.
Haye.
Naaskaan idiin dhignay.
Haye.
Waa idin xambaarnay.
Haye.
Waa idin korinay.
Haye.
Waana soo qaxiseen.
Haye.
9 biloodaan caloosha idinku sidnay.
Haye.
Fooshiinii iyo dhibkiinii iyo naaskaan idiin dhignay, Ilaahay maahana bini aadan ma gudi karo.
Waa
Naga daaya xabadda inaan Ilaahay idinkadeedin.
Waa garta.
Ilaahay idinkadeedin, xabadda naga daaya. Waa dhunnay, qaxooti baan ku dhunnay, ajnabi dhexdiisaan ku dhunnay, awlaadeenni baa dhuntay, annagii baa dhunnay, waa dhibaataysanay ilaa hadda dhibkii 32 sano nagu wadaane. Inaan Ilaahay idin kashifka naga daaye.
Kii Soomaaliya joogay baa baktiyey oo dhumay oon waxbarasho haysan oon lacag haysan oo meelu ka shaqeeye haysan oo hooyadii indhihii caddaadeen oo sidii isu dilahaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, xaqa Allah idin tuso. Idinma habaari karno, meelaan aadna ma naqaane oo rag kale ma haysane, xaqa Allah idin tuso.
Xaqa Allah tuso, xaqa Allah tuso.
Laa ilaaha ila Allah.
Ragga Soomaaliyeed xaqa Allah tuso.
Meelay joogaan.
Ragga Soomaaliyeed meelay joogaanba xaqa Allah tuso, xaqa Allah tuso. Xabadda Allah ka dhigo, xabadda Allah ka dhigo. Xumaanta isu qabaan uurkooda Allah dhaqo, uurkooda Allah dhaqo. Ma habaari karno, waa wiilashanadii.
Waa runtaa Faadumo Qoraxey, ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Faadumo Qorax, Faadumo Qoraxey, ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo.
Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu xabadda ka dhigo, xabadda Allaha ka dhigo, colaadda Allaha ka dhigo.
Xuseen Soomaali wuxuu ku yidhi waan joojinay.
Xaqana Allah fahansiiyo.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waan joojinay, soo noqda, soo laabta.
Yaa dhahaya?
Xuseen mid baa yidhi.
Meeshaan kula jooga.
Ya.
Meeshaan kula jooga mid baa.
Xabaddii joojinay waa ku dhawaaqnay, xabad joojin baa ku dhawaaqnay buu yidhi.
Ma joojinayaane, duuflaan iyo rafaad baan ku jirnaa iyo 30 sane.
Ya.
30 sano cagahaas ma ujeedaa?
Haa.
Halkaa biyuhu intay ka soo bilowmeen u lugeynayay.
Hay. Hay.
Halkaa looyaha yimaadeen.
Wallaahi.
Ilaahay baan u bandhigay.
Waa gartay.
Kii kuwii saas la soo yeelay oo ilaa haddana dhibkii wadaa.
Hay.
Ilaahay baan u bandhignay. Ilaahay wax ka weyn maa jira?
Maya.
Maya, Ilaahay baan u bandhignay.
Qurbaad 30 sano joogtaa.
Hadda nayna warkiisaa usoo baxaysa kuma maqlay.
Inaa lilaahi
Xasanaadka Allah kuu saaro.
Inaadeer, inaadeer.
Inaan bilad kuu geyno haddii Ilaahay
Yaa inaadeer.
Islaamka waad u gurbataaye.
Miisaanka jannada iigu duceeye.
Jannada Ilaahay waxaan kaaga baryaa Ilaahay jannata firdaws aclaa.
Caruurtana Allah kuu cafiyo.
Jannada iigu duceeye.
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaah baan kaaga baryanaa.
Caruurtana Allah ku caruur baa.
Subaxii markaan seexanayo waa inaan aabbaha hooyaday la hadlo habeenkii seexanayo, subaxiina kow intaanan.
Aabbaha horta ma nool yahay?
Ha nool yahay.
Laga joogaa?
Xamar baan hadda keena.
Maxaa baa keentay?
Ha, ku daaweynaya haddaan waa wada caawada ku celinaya.
Haye.
Waa waay baari, waxaan ku socdaa waa ducada waalidka.
Maya, haddii labadaadu waalid Warkaan kala helno.
Ducada waalidka.
Caruurta baar Allah kaaga dhigo, caruur.
Labadaada waalid hadday raalli kaa yihiin, kaa noqdaan.
Ducadoodan ku socdaa haddana inaan guuro oo ayaga ag fadhiisto. Haye, waa habaryarta. Haye, haye, horta magacaaga sheeg, Soomaali weyn waa ku baratee.
Aniga?
Ha.
Ma magacayga sheegi maya, dadka masawir weligeed maba gelin, gabadhaan naxdinteeda ay gelisay, anigu waa ka cararaa masawirkeeda.
Waa isqarisay habaryartay, waa isqarisay.
Labadaada waalid hadday Aniga haddaan sheega maxaa ka macnaa?
Magacaaga sheeg haddee. Dhimale, dadkaaga Soomaaliyeed baa ku salaamaya.
War maya, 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 anigu masawirkaan maba jirin, maba ka cararin.
Waa yahay, waxaa tiri labadaada waalid.
Labadaada waalid hadday raalli kuu noqdaan, Ilaahay baa raalli kuu noqonaya.
Haye. Maasha wallahi, raalli iga yihiin.
Haddii labada waalid kuu caroodaan, Ilaahay baa kuu caroonaya.
Hadda oka xadiidkii rasuulkeena calayhi salaam.
Wakaa Xadiiska rasuulka waaye.
Rida Allahi fi rida alwaalidayn.
Ya.
Inaan guuro oo ag fariisto yaan goosta.
Waa saas.
Ilahay idinkiis oo saraha dhaadheer iyo Amerika iyo biyahan qabow iyo nalalkan dhalanteedkan maaragta.
Dhegeyso, aabbaha ma saqiiru dhintay oon qaan gaarin, hooyadayna gacantaydan kusoo duugtay Soomaaliya oo nabad ah, soomaad garan, Ilaahayna waa baxnaaninaya intaas.
Baari baad ahayd.
Adigana Ilaahay inuu ku baxnaaniyo, waalidkaa baxnaani.
Aad dheh.
Aad waalidkaa.
Waa saas alla ilaah.
Duugow hooyada iyo aabbaha.
Baari ma u tahay waalidka adigu? Hadal dee. Gabadhan baa hadlaysa iyaduna.
Kuwa la muranta baa waaba jireen intay hoos fiirin lahaayeen.
Haye qalanjo, soo dhawow, hadal haddi. Qalanjadan baa hadlaysa. Oday baa noqday anigoo dhan waa busbus.
Hadda malahan wiil yar.
Allah igu waa busbus, badaar baa iga soo baxay, soo maaragtid timihii eber.
Yaa Maraykan Yaa Maraykan jooga bidaar ka soo bixi.
Duule. Haye qalanjo, soo dhawow, maxaad leedahay qalanjoy? Hadal.
Maanta masawir aad naga deegsa, aniga masawir ma geli jirin, Ilaahay ma gelisa, iga dhaaf.
Ya Allah iga ogo, xabadda naga daayaa tiri maanta.
Ya.
Maanta wada ku ficnay.
Maanta.
Annagaa idin korinay oo idin dhalnay oo uurka idinku sidnay oo idin nuujinay oo afka idin barnay oo socodka idin barnay oo waxa dhiiganagii iyo dhacaankiinagii wey waxaad naga daaya xabaddaa tiri.
Ilaahay Ilaahay hadday ka cabsanay xabaddaa naga daayaan, haddii kaleta naartii baan ugu ducaynaynaa, ilaa waana dhibeene.
Ya.
Ilaa waana dhibeene.
Haye.
Naartii baan ugu ducaynaynaa.
Hadday xab
Fiiri.
Haddayna xabadda naga joojin.
Fiiri. Dabcasa.
Haye.
Waa dhala, waa dhagalaa yihiin, waana indhalaa yihiin.
Haye, ragga Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Haye.
Waa dhagalaa yihiin, waa indhalaa yihiin.
Sug sug, Faadumo Qorax, Faadumo Qorax.
Horta maxaad igu haysaa?
Faadumo Qoraxay.
Daldalaysaa war ardiga. Magacayga maxaa u daldalaysaa maanta oo dhan?
Eedda soo dhawaaw hadde.
Riyaa.
Eedda macaan, sheeg, hadal baan ku yidhi, ragga Soomaali hadal.
Soomaali waa indhalaa yihiin.
Haye.
Waana dhagalaa yihiin.
Haye.
Waa indhalaa yihiin oo wax ma arkahayaan, oo hadday wax arkahayaan Ilaahay bay ka baqi lahaayeen.
Haye.
Waana dhagalaa yihiin, wax ma hadday wax maqlahayaan Ilaahay bay ka baqi lahaayeen, xabadday iska dayn lahaayeen.
Sax.
Cadaabtii bay ka baqi lahaayeen hadday indhaha iyo dhagaha wax ka maqlahayaan.
Sax.
Allah hanuunsho, Ilaahay hanuun baan uga barya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto waalidiinteen oo dhan.
Ilaahay hanuun baan uga barya.
Ilaahay ha u naxariisto abwaankii Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xirsi Yamyam oo asaguna halkan ku dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu dhihi jiray ragga Soomaaliya markuu ka hadlahayo gacan ku dhiigle iyo muxuu ahaa yaa eed.
Afku dhiigli, ilku dhiigli, uurku dhiigli.
Haye.
Marka
Qalin ku dhiigle, hore iyo gadaal ku dhiigle, balawa mici ku dhiigle, qalin ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, lug ku dhiigle, gacan ku dhiigle, il ku dhiigle, dhag ku dhiigle, wax wada dhiigle ah. Waa istaag ku dirir iyo fadhi ku dirir iyo jiif ku dirir iyo maaragtay. Qaar baa wuxuu ku leeyahay anoo tukanayaaba xabadii arridayaaba. Mid baa qaar waxay ku leeyihiin habeenkii markaas seexda anoo dagaalamayaan is arkayaa bay ku leeyihiin ya.
Dadkaan inay dhimanayaan ma oga miyaa? Oo qabrigiiyo labada mitir sugaayo.
Inay dhimanayaan.
Ma oga miyaa? Hadda ma ogaba inay dhimanayaan.
Oo dhimashadii bay halmaameen.
Dhimashada waa hilmaameen.
Sax.
Wallaahi.
Marka nin Allah iyo aakhira rumaysan waa fulay baad leedahay.
Ma jiro.
Ya, waa fulay. Fiir asxaabtii Nebi Moxamed oo gaalo ahaa, maxaa bedelay? Waxaa bedelay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasul iyo diinta Islaamka. Waxaa bedelay tawxiidka. Waxaa bedelay iyagoo gaalo ah, mar kastoo Ilaahay wax na faro ama wax noo diido, wuxuu leeyahay: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waxaas yeela, waxaas yeela.
Ama waxaas iska daaya haddaad tihin kuwa Allah iyo aakhira rumaysan. Ama waxaa la leeyahay haweenkoo kale: walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina in kuna yu'minna billahi walyawmi alaakhir. Uma bannaana dumarka inay qariyaan waxa uurkooda Allah ku abuuray, riximkooda ku jira, waa hadday rumaysan oo ilmo ah ama dhiiga ama xayda ama wixii lamid ah, hadday Allah iyo aakhiro rumaysan yihiin. Marka dadka waxa celinaya waa Allah iyo aakhiro. Wiil
May, wuxuu yiri, mataqaan, rag cayl cadaabtii buu ka doortay, ma cadaabtii buu tabar u hayaa?
Waa been.
Sax, cadaab.
Ragga ciil cadaabtii buu ka doortay, ma cadaab buu tabar u hayaa?
Sax.
Marka hadduu garanayo cadaabtu micnaheeda iyo culayskeeda, midna ma uusan dhehen rag ciil cadaabtii buu ka doortay.
Sax. Ee jannu dooran lahaa.
Midda kale wuxuu leeyahay, mataqaan, ree hebel baan soo dilay. Asagaa naftiisii dilay oo aakhiradiisii iyo adduunkiisii baaba'ay.
Oday wadaad Dabcasar, wadaad oo wadaad cidaha ah ayaa waxaa la dhihi jiray, "Sheekhow, garta noo naq, garta nooguma hiilisid kan nooma ramiduga dhaa moogta ilaa ninkooda ayuu ku badan yahay." Maalintii dambe sakaraadkii la saaray. Tolkoo dhan ay usoo ururaan buu yiri, "Xanuunkaana iga qaadaan," buu yiri. "Managaa kaa qaadi karna aya maanta kale inay isugaysaan ogaa," buu yiri.
Maanta kale ay sugaysay.
Inay maanta kale isugayso baan ogaa buu yiri. Waxaan eex idinkugu samayn waayuu yiri.
War nafta igu celiye.
Nafta igu cesho yiri, waan socday nafta igu cesha oo idinkii dhihi jiray noo hiiliye.
Hawsha wataas Dabcasar waa baxaye. Ilaahay
Ugu dambayn maxaad leedahay intaada bixin wiilkii?
Intaan wiilka Allah soo sahlo, ragga Soomaaliyeed xaqa Allah waafajiyo, xabadda Allah ilow siiyo, annagana walwalka Allah naga qado, wiilkiina Allah noo soo Dalkeena iyo dadkeennana Allah isu cesho, Allah isu maslaxo.
Dalkeenna Allah noo celiyo annaga fayow. Ubadka. Kulliga dadka oo ummadda Soomaali
Allah isu maslaxo, maslaxa Allah ha dhex dhigo.
Waa garta.
Inay isgarabsadaan dadka halkaas aan ku noolahay jooga. Waxaa la dhahaa American citizen hayb ma leh, Somali citizen Ilaayaa ka dhigo. Wax kaloon dhihi karo ma lehe. Warma beentay baa intaas?
Waa eedaday oo si sharaf leh ugu ducaysay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in Ilaahay wadaniyiin xalaalo, muslimiin dhab ah, isjecel oo walaalo ah.
Ilaahay muslim qaalis
Qurbo waa lagu silcay, ragow, dumarow.
Qurbo iyo meel walba waa lagu silca. Meeshay hadda joogaan baa xabad u taal oo dhib kale yaalla oo qabyaaladu taalla oo heree hebel taalla oo hebel hebel ka soo qaad taalla oo xabad ku dhufo taalla oo shabaab dila taallaaye. Allaha waafajiyo xaqa halkan ay joogaan iyo xaggay joogaan ba Allah isku duubo, wanaag Allah isugu duubo.
Waa saas weeye. Dadkan halkan jooga waa gabdhihii xaafadda deganaa. Qabiil isuma keenin, qurun isuma keenin, wax kale isuma keenin. Waxaa isu keenay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul. Tolnimaa isu keentay, Soomaalinimo. Dir iyo Daarood, Canfar iyo Ciise halkan waan ku dhan yihin, waqooyi iyo koonfur. Wax cid aan joogin, Isaaq, raxwe, cid aan joogin, jiran iyo jilac guriga keena ma jirto. Ul iyo diirkeeda way gabdhahu dumarka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa wiilkan hala laga qayb qaato baadigoobkiisa. Wiilka kan Soomaali weyn, wiilkan baadigoobkiisa ha laga qayb qaato. Ilaahay, hooyooyinka waa kuwaan, waa daaleen, waa murugoodeen. Fadlan ka soo qayb qaata wiilkan baadigoobkiisa. Fadlan ka soo qayb qaata wiilkan baadigoobkiisa. Waa kuwaas gabdheheena Soomaaliyeed meel walbay sawirkiisa ku hayaan, ay la fadhiyaan. Kulligiin ka qayb qaata wiilkan Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna Allah xifdiyo, tii reer lena reerkeeda Allah u barakeeyo, tii garoobo single motherna Allah wax khayr qaba Allah siiyo, hooyooyinkana iyagana Allah xifdiyo, kulligeen Allahna xifdiyo. Maxaad ku ducaysan, walaalle? Qof walba mikrofoonka kusu dhaweynaya. Haye.
Noloshiisa la helo.
Haye.
Ilaahay ka barya, laakiin raggu waa fadhigaa ka kaceen magaalada jooga.
Fadhigaa laga kaco.
Fadhigaa laga kacay, wiilkaa baadi doona, hala baadi doono.
Waa garta. Hooyadna ducee, walaashay. Daal daal iyo qaracan wiilkay taqaanay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u naxsan oo hadlila oo wiilka taqaanay maalintuu dhashay, haddana aan hoyan ama aan fariisan. Walaalayaalow, soo duceeye.
Ani marnaan duceeye.
Khayr Allah ku siiyo. Haye, ducee adiguna. Warsame amiin, ducee adiguna.
Waan duceeyaa, la aqbalo, wiilka Allah noo soo sahlo.
Haye, jaaliyaddana maxaad leedahay?
Wiilka nala raadiya dee. Ilaahay waa ujeeda, beerkana xanuunayaan.
Yaa.
Wiilka nala raadiya.
Waa gartay.
Geeriya nolol.
Sax. Warsame amiin, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Maxaad leedahay adigu, walaalle? Haye, taleefonkiisa yaa akrinaya, yaa sheegaya? Soo dhawe taleefonkiisa, soo dhawe. Waa warqadda, soo dhawe, ii soo dhaweeye.
Telefonkiisa waa kaas, 614. Telefonka hooyadiis 889-64842, 614
Telefoonka hooyadiis saas ma aha.
896 4 he missing youth.
Telefoonka hooyadiisa.
Waa saxa.
Ma sax baa?
Ah, ku soo celi, kusoo dhawe.
614.
614.
43.
896-4842. Ma nambar kalaa jira? Laba nambar baa la sheegayay.
Haddeer nambarka hooyadiis waa waxaa waaye 614.
Nambarka hooyadiisna maxaa weeye?
614.
Haye.
614-432.
Haye.
6119.
Ku celi.
614.
Haye.
432-6119.
Marka labadaa nambar baa laga soo wacaya.
Ama booliiskana wac.
Ya.
Booliiskana hala wax loo sheego.
Waayo walaalayaal, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ha.
Xaafadda igu sii tuur.
Habar yar, gabdhahanaa ku qaadahaya.
Gabadhi ma qaadayaan, xaafadayda carar male, waa ogtahay, qaad.
Habar yar, gabdhaha.
Gaari gadaalan fadhiisanaya, hore ma fadhiisanaya.
Hooyo, gabdhaha ku qaadaya.
Qaadisa male, qaad, sheeka haysaaye.